Muxuu yahay kaadhkan buluugga ee muranka badan dhaliyay ee kubadda cagta lagu soo kordhiyay? Kaadhkan waxaa la yidhahaa Sambanis, waa calaamad lagu ganaaxo ciyaartooyada kubadda cagta, kaasoo ku biiray digniinaha hadda jira ee casaanka iyo huruudda ee loo taago ciyaartooyada marka ay galaan khaladaad isxiga. Sharci dejiyaasha ayaa ka doodi doona xeerkan cusub ee anshax marinta ciyaartoyda. Haddaba labada waqti ee ugu badan ee la adeegsan doono kaadhkan buluugga ayaa ah marka ciyaartoy cadhaysan uu u ordo dhanka garsoorka, taas oon hadda loo adeegsan inta badan kaadhka huruudda ama yellow cardka, iyo tan labaad oo ah marka mid ka mid ah ciyaartooyada wada ciyaaraysa uu soo jiito ama si xooga uu dhulka u dhigo midka kale. Marka kaadh buluuga loo taago ciyaaryahan, waxa uu bannaanka u baxayaa 10 daqiiqo oo ganaax ah, taasoo fursad u ah kooxda kale. Haddii laba jeer oo buluuga loo taagana, ciyaaryahanka waxaa la siin doonaa kaadhka casaanka ama red cardka. Heerka uu gaadhsiisan yahay ganaaxa ka dhalanaya kaadhkan ayaa ah mid ka hooseeya labada calaamadood ee huruudda iyo casaanka. Hase ahaatee, kaadhkan ayaa noqon doona mid qaadan doona waqti dheer si loo meel mariyo.